Weerarka wadajirka ah ee ka dhanka ah Iiraan ee ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ayaa kasii socda Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sii wado jawaabaheeda. Dabcan weerarkan Iiraan waxa uu u geystay khasaare aad u fara badan, iyadoo goobo aad u fara badan la duqeeyey, dad boqolaal ahna sida lasoo warinaya ay ku dhinteen. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay riday ama ay weerartay dhammaan saldhigyada ay Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka. Dabcan wadamada Khaliijka oo dhan way weerartay marka laga reebo dalka Cumaan oo ahaa dalkii dhexdhexaadinayay wadahadaladii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacayay Geneva. Marka Iiraanna waxa ay qaaday weeraro wadamadaasi oo dhammaantood ay ku qaaday, kuwaasi oo khasaare kala duwan geystay. Sidoo kale Iiraan waxa ay si toosa uga arsatay Israa'iil oo magaalooyin kala duwan oo caasimadda Tel Aviv ay ka mid tahay iyo weliba Jerusalem ama Qudus ay duqeymo halkaasi la beegsatay. Dabcan sidoo kale Iiraan waxa ay xirtay marinka marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuus, halkaasi oo ay maraan 20 ka mid a 20% badeecadaha dunida ee muhiimka ah. Dabcan marka arrimahaas laga yimaado, Maraykanka oo kale waxay qorsheynayaan ama wararku sheegayaan inuu qorsheeyey weerar socda ilaa muddo 10 maalmood ah oo ka dhan ah Iiraan. Dabcan dhinaca Israa'iilna waxa ay sheegaysaa inay dooneyso in dagaalkaasi ay sii wado inta laga takhalusayo rajiimka Iiraan. Labada dhinacba muddadii hore weerarka bishii Juun waxa ay ku doodayeen in ay beegsanayaan Iiraan oo u dhow inay hubka nuclearka ah samaysato, laakiin hadda waxaa u malaysaa in warka bannaanka u yimid, islamarkaasina ay xaqiijinayaan in waxa ay doonayaan weerarkan ay ka doonayaan ay tahay in meesha laga saaro nidaamka Iiraan ee kacaanka islaamiga ah ee meeshaasi ka talinaya tan iyo sanadkii 1979-kii. Nidaamkaasi waxaa hogaamiya Ayatollah Cali Khamenei, halkaasi oo wararka Israa'iil iyo Maraykankuba ay soo tabinayaan ay sheegayaan in weerarkaasi lagu dilay. Dabcan Israa'iil warbaahinteedu si weyn ayay arrintaas uga hadlaysaa, waxayna sheegaysaa in Ayatollah Cali Khamenei la dilay, islamarkaasina uu ku dhintay duqeymihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku beegsadeen Iiraan. Maraykanka oo kale madaxweyne Trump ayaa ka hadlay arrintaasi la weydiiyey. Waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo ay inta badan ku kalsoon yihiin, wuxuuna intaasi raaciyey in dhammaan, sida uu yidhi, madaxdii Iiraan hogaaminaysay ay ka wada takhaluseen, islamarkaasina ay dhinteen. Dabcan Iiraan dhinaceeda way beenisay arrintaasi. Waxay sheegtay in Ayatollah Cali Khamenei uusan ku sugnayn dhismaha la weeraray, islamarkaasina mar horeba lasii geeyey goob ammaan ah. Dabcan Iiraan horey waxay xaqiijin jirtay in markii saraakiisheedu ay dhintaan, laakiin hadda waxaa umalaysaa inay ka gaabsanayso, maadaama haddii warkani uu sax yahay ay dabcan bedeli karto jawiga colaadda ee socda, isla markaasina ay guul siin karto Maraykanka iyo weliba Israa'iil sida ay u aragto, taasi oo laga yaabo in kacdoon gudaha ah ay abuuri karto, islamarkaasina sida Maraykanka iyo Israa'iilba ay ku baaqeen shacabka Iiraan ay yidhaahdeen waa inaad u istaagtaan, annagu shaqadii ayaan idin fududaynana, laakiin idinku waa inaad kacdaan oo maamulka aad meesha ka saartaan. Dabcan haddii warkan uu xaqiiq noqdo in Ayatollah Cali Khamenei uu dhintay, maxay arrintaasi ka bedeleysaa dhinaca Iiraan iyo dhinaca Maraykanka? Dhinaca Iiraan oo kale waxaa la sheegayaa inay sii diyaarsadeen ilaa haddii la dila xataa hogaamiyihii afraad ee bedela midkii shanaad xataa inuu meesha sii diyaarsan yahay. Dabcan waa nidaam muddo soo jiray ilaa 40 sano ka badan, qofkii bedeli lahayna la yaqaano, ayna sii diyaarsadeen hadda, maadaama ay ogaayeen amaba sii qiyaasayeen in Maraykanka iyo Israa'iilba laga yaabo in hogaanka Iiraan ay weeraraan, sidii dhacdayba bishii Juun ay weerareen taliyaashii ciidamada ee Iiraan, halkaasi lagu laayay dhammaantood, intooda badanna la laayay. Dabcan marka inay u diyaar garoobeen ayaa muuqata arrintan, oo dabcan maamulkii aysan wax weyn ka bedelaynin. Waxaana laga yaabaa laba arrimood midood inay ku dhacdo arrintaas ama ay ka dhalato. Mid ah in waxaa jiray kacdoon kooxaha maamulkaasi ka tirsan qeybta kasoo ahaa ay muddo wadeen, oo ah in Khamenei meesha laga saaro, isla markaasina hogaanka dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa marka qoladaasi inay awood hesho, isla markaasina la wareegto, wadaxaajood la furto wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ayna tanaasulaad badan ka sameyso arrimihii laisku hayay. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa in Khamenei qoladii uu hortaagnaa ee qolada mayalka adag reer galbeedku ay ugu yeeraan, qoladaasi oo muddaba dooneysay in hogaamiyaha ruuxiga ah oo meesha ka saaro fadwadiisii ka dhanka ahayd in hub nuclear ay Iiraan samaysato, in qoladaasi ay awoodda la wareegto, qoladaasi oo Khamenei u aragtay caqabad hortaagan in waddanku uu nuclear yeesho, islamarkaasina la iska celiyo dowladaha ay u arkaan cadowga Iiraan. Dabcan waxaa laga yaabaa in qoladaasi awood yeelato. Marka lama oga sida ay noqon doonto labadaasi dhinac, amaba in maamulka gebi ahaanba uu meesha ka bixi doono haddiiba Khamenei uu meesha ka baxo. Dabcan dhinaca Maraykanka waxaa la leeyahay ama la arki doonaa Waxa Trump uu yeeli doono, Trump waxa uu guul u yaqaano dabcan ayaa la isweydiinayaa. Dabcan sidii Venezuela haddaan la barbarigno, Venezuela oo kale markii uu weeraray madaxweynihii ayuu soo qafaashay ama soo afduuba, halkaas laga soo xiray, lana keenay Maraykanka. Maamulkiisii Maduro, maamulkiisii sidii ayuu u shaqeynaya, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waddanka la wareegay. Trumpna waxaa u malaysaa inuu hadda ku faraxsan yahay maamulkaasi meesha ay joogaan. Marka haddii uu Khamenei dilo, waxaa laga yaabaa oo warkaasi uu xaqiiq noqdo in Trump uu sheegto guul, inuu dilay hogaamiyihii waddankaasi, in maamul uu bedelay, isbedel maamul uu ka sameeyey Iiraan, islamarkaasina uu sidaas guul intuu ku dhawaaqo uu ciidamadiisa iyo duqeymaha uu joojiyo. Taasi ayaa dadka qaar leeyihin ma dhici doontaa in uu haddii Khamenei la xaqiijiyo dilkiisa in uu Trump yidhaahdo waan guulaystay, arrintaasna uu halkaasi kusoo afjaro? Ma dhici kartaa mise dagaalku wuu sii socon doonaa oo waxa uu dabcan wejiyo kale ayuu yeelan doonaa? Marka taasi lama oga. Dhinaca Israa'iil iyadu waxa ay ku caanbaxday in mar kasta oo meel ay weerarayso, sheekadii mas madaxa laga dilaa oo kale, inay mar walba ay dili jirtay hogaamiyaasha, sidii ay ka dhacday Xamaas oo kale, sidii ay Xisbullah oo kale. Laakiin dadka khubarada dhinaca amniga waxay leeyihiin markaad disho hogaan, dabcan maamulkaasi ama khatar hadduu ahaa xitaa meesha kama wada saari kartid mar haddii hogaanku hogaamiye kale uu bedelayo. Iiraanna ee kiiskii Xisbullah iyo Xamaas ay ka duwan tahay oo ay tahay rajiim ama maamul muddo 40 sano ah waddanka soo haystay, islamarkaasina ay u diyaarsan yihiin dhammaan kaabayaashii xukun isku bedelidda ama kala wareegidda. Haddii Khamenei uu meesha ka baxo ama xataa madaxweynaha la dilo ama hogaamiyaasha sarsare intooda badan la dilana, hogaamiyaal ay la wareegi doonaan, hogaamiyaal badan ay soo buuxin doonaan. Marka waxaanu eegi doonaa bal saameynta haddii arrintan ay yeelato, maadaama Khamenei uusan ahayn siyaasi oo keliya oo uu ahaa hogaamiye diimeed oo wadamo badan oo Bariga Dhexe ah oo Shiico degan yihiin rabshado ay ka dhici karaan, sida khubarada qaar ay ka digayaan in haddii dilkiisa la xaqiijiyo. Marka waxaan u joognaa bal waxa arrintaasi haddiiba ay xaqiiq noqoto marka hore, iyo hadday xaqiiq noqoto wejiga cusub ay u yeesho dagaalka maanta ee Israa'iil iyo Maraykanku ka bilaabeen Bariga Dhexe.